Xildhibaan Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano, weeraraha Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan xeebta Liido, dad badanaa ku dhintay. Hay-adihii ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli idinkuma aadan wicinin. Haddana laba kulan oo ka mid a toddobaadkan kulamadii aan lahaan leedayn arrimahaas u baaqdeen. Soo dhawow, bal maxay?
Horn Cable TV waa mahadsantihiin. Marka hore aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa waqtigan aad isiiseen. Sidaa sheegtaba, maalmahan waddanka tacsibaa taagneed oo runtii hortay waan u tacsiyeynaya dadkii ku dhintay meesha xeebta Liido. Waxaa moodaa in ay tahay dowladdu runtii waxaa moodaa inay ka gaabisay amnigii waddanka. Waxaan ugu wacan in amnigii uu hayabo dad ma aragta aan amnigaba aqooninba, ama taliya gobol ha ahaado ama taliya maaragtay qeyb ha ahaado, kulligood waxaa moodaa dad lagu keenay qabiil ama dad eex iyo saas loo keenay. Marka meeshii aad ka aragtay taliyihii waddanka ugu weynaa wasaaradda haweenka loo dhiibay, dee waxaad u aragtaa inay tahay meesha ma aragtaa inay lagu dhaariy. Marka de annaga waan u sheegnay oo intaan la dhaarinin ayaan waxaan u sheegnay taliyaha waa taliyihii Soomaaliya o dhan ugu ninka ugu darajo weynaa waa. Haddana waxaan ku nidhi meesha aad waddan kuma habboon ee ninkaa loo dhiibo amniga. Hadda dee meesha hadday qabiil tahay, dee cid maaragtay dadka meesha talada hayo waa dad aanan ku habbooneen nidaamka waddanka. Xasan Sheekh ha ka soo bilaawdo, Xamse ha ku xigo iyo wixii la halmaano oo golihiisa wasiirada iyo amnigiisaba, kulligood waxay ku yimaadeen waxa ay ku yimaadeen waxa waaye qabiil. Marka waxaan leeyahay dadkii meesha ku dhintay runtii aad iyo aad baan uga maaragtay, waxaana idin helay dad aan aqoonin amniga. Ta kale waxaa la yaab leba, isla markii dhibka uu dhacay waxaa loo samaystay akoomo oo la leeyahay shacabka akoomadaha kusoo maaragtay lacag ha kusoo arushaan. Taa waxay noo caddaynaysaa inaan dadka dan laga lahayn, lacag loo dan leeyahay oo dadka in laga arusho. Ta kale waxaa iiga sii daranba, maalmo ka hor waxaa la yidhi ninkii dhintay iyo gabadhii guursatay iyo wiilkii dhashaba waxaa lacaga laga rabaa. Marka taas waxay noo caddaynaysaa oo shacabka noo caddaynaysaa dowladdan dowlad dan u ah shacabka maahane, waa dowlad danaystayaal oo lacagta dadka rabta jeebka gacanta inta gelisa. Marka
oo
oo ku deeqay waa dee arrintaas waxaa waa arrin maaragtay la yaab leh. Waxaa lagu leeyahay ambalaasyada iyo cisbitaallada waxay la galaan maaragtay dhiil. Ninka laga soo qaado liida ku dhaawacmo waxaa dhiil la galaa Kaxda cisbitaal ku yaalo. Markaas intuu dhexdu sii socdo uu dhimanaya. Marka waxaa ku cad wixii loogu talagalaba inay saa ay ku baaba'aan, ayaga rabaan inay jeebka dhigtaan. Marka dowladdan waxaan leeyahay aniga dowladdiina talada iigu dambeysa waxay tahay dowladdan waxa keliya oo ugu fiican ayada naftirkeeda ay sumcaddeeda kusoo ceshi karaan Xasan Sheikh inuu iscasilo oo adduunka uu noqdo ninka Afrikaan oo iscasilo. Ta keliya oo ummaddan ay maarata sumcaddiisa uu ku heli doono oo asagana uu kusoo noqon karo doono waay. Ta kale waxaan rabaa inaan halkan aan uga faa'iidaysana fursadda ay tahay. Aniga degmada Qoryooley ka soo jeedaa, ama maalmahan dagaala ka socday, walaala isjecel oo intaas 10 sannadood dhufeeskooda jiro, Al-Shabaab degmadaas aysan weligeed imaan, ayaa dowladdan waxay horisay inay ka shaqeyso inay isku dirto. Dowladda Xasan Sheikh iyo wasiire ka mid a ayaa ka shaqeeyay inay dagaalamaan, ay hub iyo dhaqaalaba ku bixinayaan. Marka waxaan leeyahay ka waantoowaan dagaalka meesha ka socda. Dadka walaalahana waxaan leeyahay dad walaalaad tihiin intaa wada jiro oo eedo, adeer, abti iyo waxa isku ah inaad gacanta inta is saartaan bilaa shuruudna aad noqotaan dad walaalaha oo sidiina aad maaragtay magaaladiina aad Al-Shabaabka aad ka difaaci jirtaan aad ku difaacdiin, xabadda aad isku tuuraysan Al-Shabaab aad ku tuurtaan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.